السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله أهل المغفرة وتقوى، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. نحمده سبحانه ونشكره ونتوب إليه ونستغفره. نعمه لا تحصى وآلاؤه ليس لها منتهى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله، أخشى الناس لربه وأتقى، دل على سبيل الهدى وحذر من طريق الردى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه معالم الهدى ومصابيح الدجى، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فتقوى الله جماع الخيرات وحصون البركات. أكثر خصال المدح ذكرا في كتاب الله. ما من خير عاجل ولا آجل ولا ظاهر ولا باطن إلا وتقوى حرص منه حصين ودرع منه مكين. هي وصية الله للأولين والآخرين، كما بين الله تعالى لقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وهي دعوة الأنبياء وشعار الأولياء، فكل نبي يقول لقومه: ألا تتقون؟ وأولياء الله هم الذين آمنوا وكانوا يتقون. إخوة الإيمان والإسلام، waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu jimcadan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, iyo inaynu cabsida Rabbi aakhire iyo adduunyadaba aynu ku badbaadayno, camalkeennuna saalix uu noqonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaad u fiirsata aayadaha Qur-aanka Kariimka ee Rabbi inoo soo dejiyey, waxaa ugu tiro badan aayadaha Rabbi uu inagu firaya cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Addoommaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuurayna, ammaanta ugu badan ee Qur-aanka cidda ku lihi waa cidda Ilaahay ka cabsanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wadiifadooda waxa uu ka dhigay dadka inay faraan inay Ilaahay ka cabsadaan. Sidaa awgeed baa nebi walba wuxuu ku lahaa: alaa tattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiyada ummadihii hore uu faray ee uu dardaarmay iyo ummadaha soo socda ta la farayba waa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda koowaad ee aynu Qur-aanka ku furfuranayno waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum.
Wa iyaakum an ittaquu llah. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa laydin faray idinka iyo ummadihii horeba Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Haddii aad tihiin ummadda Nebi Muxamed oo aakhirul umama iyo dhammaan ummadihii idinka horreeyey, laga soo bilaabay Nebiyullaahi Aadam ilaa Nebi Ciise, waxa uu Ilaahay faray Ilaahay ka cabsada. Dhammaan ambiyada Ilaahay uu soo diray khalqiga waxay farayeen Ilaahay in laga boqo. Ilaahay subxaana wa tacaala awliyadiisa marka uu ammaanayo ku weliga u yahay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Addoommaha Ilaahay ee awliyadiisa Ilaahay uu yidhi lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxay doonaan bay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun waa kuwa Rabbi rumeeyey iyo wixii rumayn u baahnaaba, isla markaasna Rabbi xusuusan laxdo kasta, meel kastoo ay joogaan. Sida awgeed baa rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam axad saxaabada ka mida wuxuu u dardaarmay, dhammaanteenna u dardaarmayaa, ittaqi llaha xayumaa kunt. Waxa uu faray halka aad joogtaba, saxaabi isagoo la hadlaya, halkaad joogtaba Ilaahay kaga baq, halkaad joogtaba. Sida awgeed baa waxaa muhiim inoo ah inaynu isdul taagno Ilaahay cabsida subxaanahu wa tacaala, si aynu ugu sifowno mutaqiinta Rabbi uu wax badan ugu ballanqaaday Qur-aanka Kariimka ah, si Ilaahay uu inooga dhigo an yajcalanaa min ahliha. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa Rabbi ka cabsanaya subxaana wa tacaala, xusuusanna laxdo walba iyo daqiiqad kasta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wattaquu llaha wayucallimukum ullah. Ilaahay ka baqa, Ilaahay baa aqoon dheeraada idin siinaya oo xaqa iyo baadilka ku garataan. Waxaa helaysaan aqoon muntafaca oo Ilaahay kugu anfaco, oo sideedaba waxbarashadu waxba ma tarayso haddaana tadbiiqinin. Haddaba taqwa markaynu tafsiirayno amba macnayno, waa kelmad weyn, laakiin oo gudaheedu uu ballaadhan yahay, laakiin haddana laba ereyba oo ittaqillaah bade waa Ilaahay ka baqba. Haddana Ilaahay ka baq waxa ay xambaarsan tahay Qur-aankii iyo xadiis wixii Nebi Maxamed uu soo gudbiyeyba. Sawir buuxa waxay naga siiyey Cali bin Abi Daalib, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Wuxuu yidhi Alla kacabsigu wuxuu ku ururayaa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi araxiil. Mar walba inaad Ilaahay xusuusan tahay, haddaad kelidaa tahay, hadday cidi kula joogto, haddaad gurigaaga joogto, haddaad cid is haysaan, haddaad wax cunayso, mar walba Ilaahay xusuusno. Alkhawfu min aljaliil, mar walba Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala khaaliqaaga ah ee ku eegaya xusuusnow. Waalcamalu bitanziil, inta awooddaada ana ila diintii oo dhegtaad ku haysta, haddaanad akhriyaynba xuruufta, laakiin waa taqaanaa Ilaahay cabsidiisa waxay tahay iyo waxay ku ururaysaba. Wixii aad maqashay ku camalfalo oo diintu ha ku xidho oo dabar ha kuu noqoto. Isku tadbiiqi waxaan aad samaynayso Ilaahay moogeliya, diintu maxay ka qabtaa? Waxaad samaynayso muxuu Rabbi ka qabaa? Isweydii. Qodobka ugu dambeeya, walisticdaadu liyowmi araxiil. Adoon cidna u danaynaynin, xusuusnow oo diyaar u noqo walisticdaadu liyowmi araxiil, maalinta lagu oofsanayo ee naftu kaa baxayso ee iilka lagu dhigi doono ee ehelkaagii iyo maalkaagiiba kaa soo noqonayaan, Ee camalkaagu kugu hadhayo maalintaa xusuusnow. Bal u fiirsa walaal kelmaddaa xigmadda ah: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi araxiil. Way inagu filan tahay. Ilaahay xusuusnow mar walba oo Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala, diinta waxyiga samaawigana ku camal falo, diintu ha ku dabarto. Walisticdaadu liyowmi raxiil, ogsoonow oo xusuusnow maalinta kuugu dambaysa adduunyada inaad ka tegayso iyo su'aalaha lagu weydiin doono. Rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alkaysu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt. Geesinimadu waa inaad diyaar u noqoto xabaasha iyo maalinta maalmaha ugu dambaysa. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, qofku wuu iska hurdaa, faidaa maatuu annaasu niyaam faidaa maatuu intabahu, aw kamaa qaala Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Dadku khaflad buu ku jiraa, ururin iyo waxaan, laakiin maalinta ay naftu ka baxdo ayuu baraarugayaa. Lowlaa akhartani ilaa ajalin qariib. Dabeedna muxuu ku calacalayaa? Ilaahay un yarii kaadi aan soo camal falo. Marka Cali bin Abi Taalib radi allahu tacaala canhu wa ardaa, xikmaddaas alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil walisticdaadu liyowmi raxiil waa arrinaynu u baahannahay axad weliba inuu xusuusnaado, jeebka ku sito. Waxaa xusid mudan rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam ereyga kooban, jawaamic alkelim. Nabigeenna waxa la siiyey kelmad yaroo kooban oo haddana macno. Saxaabi saxaabada ka midaba wuxuu faray: ittaqilaa xayumaa kunta, halkaad joogtaba Ilaahay kaga baq, halkaad joogtaba ogsoonow in Rabbi ku arkayo subxaanahu wa tacaala. Wax kastood samayn lahayd isaga daa, Ilaahay baa ku arka. Maxaad helaysaa markaad Ilaahay ka cabsato? Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu aqbalaa camalkooda, wuxuu aqbalaa ducadooda, waxa uu camalkooda waafajiyaa sidasan inta mutaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsata. Sidaa awgeed baa nebigii noo leeyay: ittaqilaa xayumaa kunta, halkaad joogtaba Ilaahay kaga baq. Bal haddaba adigu isu fiirso. Waxaa la yidhi nin sheekhabaa arday wax u dhigi jiray. Markay tacliim badan yeesheen ayaa isagoo fahamkooda qiyaasaya wuxuu yidhi: nin walowba neefkaa kaxeeyo, meelaan cidi ku arkaynin ku soo gowrac. Mid walba ceesaan yar buu dhiibo, inoo qal buu yidhi, laakiin bishuruud, meel aan cidina ku arkaynin ku qal. Ardaydii dee mid god yar doonta, mid kharaabo doonta, mid kayn gala, midba meel buu la tegay neefkiisii. Mid baa isagoo uu soo gowraceen ardayda dhammaantood ilaa hal inan mooyaane. Halkii inan wuu soo celiyo. Markuu yidhi: adiga maxaa ku helay? Meel aan Ilaahay iga arkayn baan waayey buu yidhi. Dee waxaad nagu tidhi meel aan cidiidin arkaynin ku gowraca. Markaa meel aan Ilaahay joogin oo aanu iga arkaynba waan waayey buu yidhi. Haddaan buur koro wii arkaa, haddaan gurigayaga xidho wii arkaa, haddaan godgalo wii arkaa. Markaa dee waxaad ii dirtay buu yidhi waxaanan awoodin. Aduunbaa fahmay buu yidhi aqoontiiba, wixii wax laguu barayey aduunbaa fahmayba. Ilaahay cidina ka dhuuman kari mayso buu yidhi subxaana wa tacaala. Cidda wax kaaga xidhan yihiin ee aad iska dhisayso ee qiyaamada lagu hor keenayo ee haddana raqiib ah, basiir ah kugu ah ee raqiib ah waa isaga. Isaguun baanay wax kaaga xidhan yihiin. Isaga ayay alla kacabsigu kaaga xidhan yahay, ubadku kaaga xidhan yahay, janno kaaga xidhan tahay. Makhluuqu makhluuq waxba uma hayo. Waxaad ogaataa buu yidhi marka xadiidkaas, marka ittaqila xaysumaa kunta sharxiisa kitaab walba oo ku qorantay qisadaasi oo arbiciinka sharxaya. Bal isweydii adigu, iswarayso, adiga oo islaam ah oo bulsho la jooga salaada miyaad ka tagtaa? Adiga oo bulshada la jooga Oo hareerahaaga la fadhiyo, haddii la eedaamo, salaad miyaad ka tagtaa? Maya. Waxaa jira dad maalinta laysu yimaaduun tukada oo allabaryada iyo xafladaha. Muxuu u tukanaya yaa lagula yaabin? Oo Ilaahay miyaanu kula yaabaynin subxaana wa tacala? Miyaanu isagu ku arkin? Ma dad bay wax kaaga xidhnaayeen mise Ilaahay? Marka haddii maalintaa dadka la joogtana aad tukanayso, markaad kariirtaada joogtana aana tukanaynin, ma Ilahay miyaad ka baqanaysaa mise dadkaad ka baqaysaa? Waa waxyaabaha u baahan inaynu dib u daraasino, inagu dib isugu noqonno. Rasuulkeennu wuxuu ina faray alxayaa min aliimaan, xishoodku iimaankeennu ka mid yahay. Miyay suurtagal kuu tahay adiga intood garan iyo nigis iska soo xidhatay iyo dacas inaad suuqa soo marto maanta adoo nin weynoo la yaqaano? Maya, ku dhici maysid. Intood nigis iyo garan iyo dacas ka soo qaadato, waxaad ka baqaysaa in lagu yidhahdo goormu waa shakii hebel. Laakiin ka warran inaad walaalka xaqiisa cuntood baloo dhan oo aanad lahayn cid ku disho, inaad jiibkiisa baadhato, in aad waxaad doonto khiyaamayso? Ka warran, ma Ilaahay ba wax kaaga xidhayn mise bini aadanka? Waxaynu ognahay qofku marka uu xumaan samaynayo, hadduu sinaysanayo, hadduu wax xadayo, hadduu wax dilayo, wuu dhuuntaa. Iyuu ka dhuumanayaa? Bini aadanka. Bini aadanka maxaa kaaga xidhan? Waxba. Ilaahay bay wax kaaga xidhan yihiin. Ka awood kuule ee janno iyo naar makhluuqan u sameeyey waa isaga. Isagu muxuu yidhi? Innamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay keliya waxaan ka aqbalayaa buu yidhi wax inta muttaqiinta ah. Ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Ilaahay khalqigaba oo dhanba maciyaa jirta, laakiin bilcawni wanasri cidda uu macooda yahay, uu aqbalayo ducadooda, uu aqbalayo camalkooda, ducadiisi waxa weeyaan waa kuwa Ilaahay macooday, waa kuwan in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waa kuwa Ilaahay xusuusan laxdo kasta ee waxaa afkiisa gelaya marka uu gelinayo diintu maxay ka qabtaa, ma xalaalba ma xaaraanba, laasiyamaa aakhiru zamanka. Rasuulkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiidka ittaqillah xayumaa kunta iyo aayadda inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin, amaba yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Kuwa muuminiintaho Ilaahay ka baqa, wakunuu maca saadiqiin. Dadka Ilaahay rumeeyey ee iimaanka dhabtaa leh ee camalkoodu iyo carabkoodu iswaafaqsan yihiin, kuwaa la saaxiib oo macooda noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiina. Qowlkooda iyo ficilkooda kuwa iswaafaqeen ee wuxuu xidhanaya eegaya ma xalaal baa mise waa xaaraam, ee wuxuu odhanaya eegaya Ilaahay ma raalli buu ka yahay mise ma oggola, ee waxaa afkiisa gelaya eegaya, muxuu Ilaahay u ballanqaaday markaa kuwa? Tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Ilaahay markuu jannada ammaanteeda inooga warramay, wax walba lagu diyaariyey, waxaa Ilaahay caddaynayaa in uu u diyaariyey man kaana taqiyan, cidda Rabbi ka cabsatow. Ilaahay cid ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, kuwa idinku kariimsan ee Ilaahay xaggiisa wax ka waa kuwa idinku Alla ka cabsiga badan leh. Maxaa muuminiina lainooga baahan yahay markaa? Dadka wanaagsan inaynu la saaxiibno, inaad ka dayato ka kaa Alla ka cabsiga badan, ka kaa cibaadada badan, ka waxa afkiisa gelaya eegaya, kaa la saaxiib. Maxaa yeelay qiyaamadu markay dhacdo, Rabbi muxuu ku tilmaamay? Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Qiyaamadu waa maalinta wax walba laga cararayo, laakiin inta laa ilaaha illa Allah Muxamed rasuulullah ku walaalowday ee mutaqiinta ah way isku soo yaacayaan iyagu. Wax allaala wixii cadowbay khalqigii kale dhan kuu noqonayaan. Intii Ilaahay wixii uu abuuray garatay intaasunba ayaa maalintaa aan kala yaacaynin. Waxaynu ku ururinaynaa qofku ilaa cibaadadaada iyo iimaankaagu ay isku mid noqdaan Marka bini aadamku ku arkaya markaanu ku arkayn, taqi ma tihid. Inta aad waxa bini aadankana aad ka qarsanayso, waxa xun Ilaahayna aad u bandhigayso. Aayaddaa wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi in Allaha kaana calaykum raqiiban, aayadda aakhirkeeda raqiib macnaheedu waa muraaqaba. Iminka tusaalayaal fiican baa jiro oo Qur-aanka inoo fasiraya muraaqabadaasi. Waa kabaradahan dukaamada lagu xidhay ee meheradaha yaalla. Wax alaalo wixii lagu murmo soo kabaradu imika maxaa loogu xidhay kabarada? Wax alaalo wixii dhaca ee meheradaas lagu sameeyo ama inay qabato aan la murmin. Ilaahay in Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay muraaqabadiisu saasay kuu haysaa. Meeshaa doonaysaba joog, halkaa doonaysaba joog. Marka ilaa Ilaahay aad iska dhisto ood ogaato kabaradda Ilaahay inay ku hayso oo wax walba oo aad samayn lahaydba aad u dayso oo qofku camalkaagu sinmo marka lagu arkayo markaan dadku ku arkayn. Xikmaddu wataa Alla kacabsiga. Xikmadda looga jeedaa waa marka dadku ku arkayo. Imika sow Nebigu ma odhan dac maa yuribka ilaa maa yuribka, ka tag wixii ku shakigeliya oo waxaanad shakisanayn qabo. Iminka markaad wax xumaynayso sudig dhabarka gaabinaya, mar adigu isqiimee wax allaalo waxa aad didsantay markaad samaynayseed bini aadanka ka ilaalinayso. Sodigaa shakisan adigoo ma miisaan kale aad u doonaysa? Adigii baaba shakisane, ma xaraam baa ma xalaal baa markaan isweydiinayso eed la dhuumanayso eed halkan koorka hoos gelinayso. Maasha Allah, adigu diintiiba miisaan ka dhigo adugu. Maxaynu walaalayaal u baahan nahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa ayna haysa inaynu ka digtoonaano innagoo ku camal falanin. Maxaa badan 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 baa Ilaahay inoo ballanqaaday. Markaa Ilaahay wuxuu inoo ballanqaaday ina akramakum cinda Allahi atqaakum waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Haddaad Ilaahay ka baqato, dhib kasta iyo wax kasta oo kuugu yimaada Ilaahay baa si fudud kaaga saaraya. Maxaa yeelay waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilaahay qofka arrimihiisa u dhiibta Ilaahay wuu ku filan yahay jala wacala. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فاتقوا الله يا عباد الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمر الله تعالى بقوله جل شانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا.